Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley ka howlgala, halkaasuu badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine uu ka dhageystay warbixin kooban oo ku saabsan xaaladaha guud ee wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka. Isagoo weeriye badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case ayaa waxaa badhasaabka hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta dee waxaan isugu kin yeedhay waa kulan oo isbarasho ah, waa maalinta saddexaad een dee xilka hayo. Maalintii aan xilka la wareegayay waxay igu xigtay shalay oo aan soo mareeyay deegaamo ka mid ah gobolka, oo waxay ahayd inaan anoo fadhiyan la iman inaan baahida jirta amba aan indhahayga ugu tago inaad maanta dhantihiin intii aad joogtaan cidna idka maqnaysaan malaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Taa waxay muujinaysaa sidaad active u tihiin dhammaantiin, dad firfircoon oo shaqo diyaar ah u tihiin. Gobolkuna cusub yahay, anigu dee saan ku ogahay, dee anigu 20 sano ugu dambeeyay nin wariyaa baan ahaa, heer marba aan meel soo gaadho. Dee waana la socda xaalad dalku siday tahay. Gobolkuna cusub yahay, maadaama gobolku cusub yahay dee way dhici kartaa isagoo dhuuntiina ah, moqorkiina ah, gobolkii ugu dhowaa caasimadana ah, haddana waxyaabaha qaar de waa maarata xafiisyo inay wasaaradii waaweynaa qaarkood weli bila xafiisyo yihiin, kuwa yaryar waynu garaabaynaaba iyagu macal xaggaa ku qatana de waa laga yara fiicnaa, laakiin haddana waa iska gobolka maaragta aan weli la ansixin malaha ku cusub saaxadda.
Dhinaca kalena badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine waxaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay guddida qabanqaabada 18-ka Mey, kulankaasoo lagaga arrisanayay sidii loo xoojin lahaa munaasabadaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ganacsatadu ka qayb qaadato kaalinta bulshada ay kaga jiraan oo ay wax ku soo celiyaan.
Waxaad moodaa inay ka gaabiyeen inay kala shaqeeyaan guddidani 18 May oo ay ka geystaan gacantoodii. Waxa keliya halkan laga xuso waa maaha oo gobolka wax dib ugu soo celiyay kambaniyada iyo ganacsatada gobolka. Waanu ka xisaabtami doonaa inay degmadan horumarkeeda qayb ka noqdaan. Ciddii aan qayb ka haynaa anana culays baan kusoo kordhin doonaa taas. Waxaan saxaafadda.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey Xildhibaan Cibaade Max Cilmi ayaa isna soo sano ballan qaaday inay 18-ka Mey u diyaar garoobayaan guud ahaanba.
Annagoo guddi lanoo xil saaray ah, haddana guddoomiyaha iyaga cusub waxaanu u sheegaynaa hawshii 18-ka May halkay marayso, hawshaasoo hawl aada u culusa. Waxaananu jecelnahay, maadaama aanu nahay guddi cusub, inaanu gobolka iyagii si weyn ugu dabaaldegno.
Iyadoo fooda nagu soo hayso 18-kii May, degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba waxaa qabanqaabo xoog leh ay uga jiraan dadka rayidka ah ee shacabka ah iyo guddiyada iyo dowladda iyo xukuumadda iyo cid waliba sidii loo weyneyn lahaa maalinta qarannimada Somaliland, oo ah maalin ku suntan dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.